Geliya saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Somali Bantu TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Talaado, taariikhda milaadiga waxa ay ku beegan tahay 4-ta bishii Janwari sanadka 2022. Waxaad ku soo dhawaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga ee ka soconaya magaalada Muqdisho, ciidanka NISA oo sameeyey howlgallo dad lagu soo qabqabtay, ra-iisul wasaaraha Haiti oo ka badbaaday iskuday dil, iyo kulamo lagu xalinayo beelo dagaalamay oo ka bilowday gobolka Sool. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee, daawadu haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadooda halkan, fadlan subscribe garee bartan YouTube, like garee fiidiyoga, noola wadaag saaxiibadaada page-kiinan Facebook, like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay inoo tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilaabnayo booliska Puntland oo gacanta ku dhigay gaari hubsiday. Howlgal ay sameeyeen ciidamada booliska gobolka Bari ee Puntland ayaa iyagoo kaashanaya laamaha sirdoonka maamulkaasi waxa ay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku qabteen gaari lagu soo raray hubka iyo saanad sharci darro ah. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa sheegay in gaarigan oo noociisu yahay iska roge laga soo helay garaash lagu dhex qarinayay oo ku yaala gudaha Boosaaso, kadib markii la helay xog ku saabsan gaarigaasi oo hub saaran yahay. Howlgalkan ciidamada booliska gobolka Bari ay ku soo qabteen hubkan ayaa kusoo beegmayay xilli dhowaan magaalada Boosaaso ay ku dagaalameen ciidamada Puntland iyo kuwa hay-adda BSF, dagaalka oo geystay khasaare dhimasho iyo mid dhaawac. Kulamo lagu xalinayo beelo dagaalamay oo ka bilowday gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ah, oo uu wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa kulamo xal raadin ah ka bilaabay deegaanka lagu magacaabo Sanjabaaye, Sankajibiye iyo Sax Magaag. Ujeeddada safarka wafdigan ayaa salka ku haya sidii xal nabadeyd oo waara looga gaari lahaa dirar soo noqnoqotay ee deegaanadaasi ku dhex marta laba beelood oo walaalo ah, waxayna kulamo kala duwan la qaateen qaar ka mida odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in aanu ka tegi doonin deegaanka ilaa iyo xal waara laga gaaro, maadaama ay diratu soo noqnoqotay, sidoo kalena aanan la aqbali karin in dagaal ka sii socdo Saax Magaag iyo weliba Sangajibiye, dowladduna ay qaadan doonto doorkeeda kama dambaysta ah in lagu raadinayo nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhaca deegaanada lagu magacaabo Sangajibiye iyo Seex Magaag ayaa waxaa ku geeriyooday lix ruux, halka ku dhowaad 20 kale ay ku dhaawacmeen. Dhanka kale, ciidamada NISA oo sameeyey howlgal dad lagu soo qabqabtay. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa howlgallo lagu xaqiijinaya amniga waxay ka sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ciidamadan ayaa baaritaano ku sameynayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, dadweynaha qaar, iyaga oo mararka qaar baarayay guryaha. Saraakiisha ciidamada NISA ee howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegeen in ujeedkoodu uu ahaa sidii loo xaqiijin lahaa amniga degmada, islamarkaana lagu soo qabtay dhalinyaro lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkaasi ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta laga xaqiijinayo amniga degmada iyo deegaanada hoostaga, si bulshada degmada ay nabad iyo amni ugu noolaadaan. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo dhowr jeer oo hore ay ka dhaceen dagaallo ayaa hadda waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolkaasi. Geesta kale, wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaran oo maalintii labaad galay. Waxaa maalintii labaad oo xiriira xarunta teenada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ka socda shirka golaha wadatashiga qaran ee doorashooyinka, ka oo ay ka qayb qaateen, ka oo ay ka qayb galayaan ra-iisul wasaare Rooble, madaxda shanta dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirkan oo shalay furmay ayaa diradda lagu saaraya arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo dardargelinta doorashooyinka, daahfurnaanta iyo jaangooynta xilliga lasoo gabagabeynaya doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale lagu wadaa inay kasoo qayb galaan saaxiibada beesha caalamka, midowda murashaxiinta iyo ururada bulshada rayidka, si ay isaga dhaafsadaan aragtiyo ku aadan sidii looga gudbi lahaa caqabadaha xilligan ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Shirka golaha wadatashiga qaran oo si adkaan doona ayaa waxaa la filayaa in laga soo saaro go'aano la xiriira waxyaabihii ay ka wada hadleen, waxaana warar aynu helnay ay sheegayaan in ay wax ka bedeli karaan mas-uuliyiinta habraacyadii horey loo soo saaray. Maraykanka oo joojiyey duqeymaha uu ka fuliyey Soomaaliya. Warbixin ay soo saartay hay-adda lagu magacaabo Airways Ayaa lagu sheegay in 54% ay hoos u dhaceen weerarada Maraykanka sanadii ugu horreeyey ee Madaxweyne Biden. Tirada weerarada duqeymaha ee uu Maraykanka ka geysan jiray Afghanistan, Suuriya, Ciraaq, Soomaaliya iyo Yemen ayaa hoos u dhacay 439 sanadkii hore marka loo eego 951 ee 2020. Airways ayaa sidaasi ku sheegtay war-saxaafadeed ay soo saartay dhowaan. Ilaa iyo hadda waa tiradii ugu hooseysay ee duqeymaha Maraykanka tan iyo sanadii 2004-tii. Madaxweyne Joe Biden ayaa isbeddel ballaaran ku sameeyey weerarada cirka ah ee uu Maraykanka kula dagaalamo kooxaha xagjiriinta ah, kadib markii hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay walaac ka muujiyeen khasaaraha dadka rayidka ah. Bishii Agoosto ee sanadii hore ayaa ugu dambeysay duqeyn uu Maraykanka ka geystay Soomaaliya, waxayna ahayd markii uu duqeeyey saldhigga Al-Shabaab ay ku leeyihiin tuulada Camaara ee koonfurta Mudug, halkaa oo ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay ka wadeen guluf ka dhan ah Al-Shabaab. Gunti iyo gabagabadii, ra-iisul wasaaraha Haiti oo ka badbaaday isku day dil. Ra-iisul wasaaraha dalka Haiti, Ariel Henry, ayaa sheegay inuu ka badbaaday shirqool lagu khaarijin rabay xilli uu ka qaybgelayay munaasabad xuska xorriyadda dalkaasi oo dhacay Sabtidii aanu soo gudubnay. Bayaan xalay ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Haiti ayaa lagu sheegay in iskudayga dilka ay ka dambeeyeen burcad iyo argagixiso kaa oo isku dayayey in ay toogtaan ra-iisul wasaaraha xilli uu ku sugnaa kiniisadda magaalada lagu magacaabo Gonaives ee waqooyiga Haiti, halkaa oo ay ka dhaceysay munaasabadda sanad guradii 218aad ee madax bannaanida Haiti. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya Henry iyo weliba kaaliyaashiisa oo u ordaya gaadiidka xilli rag hubaysan ay rasaas ka ridayeen bannaanka kiniisadda. Warbaahinta Haiti ayaa sheegtay in weerarkaasi ay ku lug leeyihiin kooxa burcada. Hal qof ayaa ku dhintay, laba kalena ay ku dhaawacmeen. Waa tahay saaxiib yaal, inta ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga NSTV. Warka waxaa aqrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, nooli kulanta, nabadgelyo.